Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada barnaamij xiiso badan oo idinka imaanaya TV-ga caalamiga ee Som News TV, xarunta Laascaanood. Brogramka waxaad la socon doontaan isbuuciiba hal mar. Dabcan waxaana lagu soo marti qaadi doonaa bulshada gobolka ku nool, haldoorka dadka ah gobolka wax kusoo kordhiyey. Markan waxaan kusoo qaadan doonaa doorka haweenku ay ku leeyihiin horumarka bulshada. Waxaana noo casuuman maamo qaaliya oo bulshada reer Laascaanood oo dhan ay wada garanayso. Dee ka hor dhici maayo, marka aad aragtaanba indhihiina arkaan ay garan doontaan. Maamo Aamino Yuusuf Guhaad, soo dhowo maamo.
Waan dhowahay Som New TV. Waad ku mahadsantihiin soo dhoweynta iyo casumaadda iyo sharafta aad halkan igu maamuusteen maanta inaan codkayga ka dhiibto, codka bulshada gobolka Sool. Anigoo ah Aamine Yuusuf Guhaad oo ka mid ah bulshada gobolka Sool dadka ku nool, waan idinku hambalyeynayaa.
Koley qofku marka brogram lagu soo marti qaado, bulshadu inay taariikh nololeedkiisa ama waayihiisa soo maray ogaato ayay jeclaan lahayd. Aamino Yuusuf Guhaad oo qof gobolkan xaq badan kuleh oo aada ugu qiimo badan. Maamo, waxaan doonayaa balad bulshada reer Laascaanood taariikh nololeedka iyo waayihii ku soo maray intaad xasuusid aad la wadaagtid.
Waayuhu dee wax walba way lahaayeen. Soomaaliya marxalad walba way soo gelaysay intii ugu dambeysay 30kii sano, laakiin anigu waxaan waxbarashadaydii kasoo bilaabay Muqdisho, ilaa dugsi hoose ilaa dugsi sare. Intii burburkiina waxaan ku noolaa Laascaanood. Jabuutiyan mar aan deganaa intii Soomaalidu ay qaxaysay ee la dhibaataysnaa. Intii waxaa intaa ka dambeysay waxaan ku suganahay gobolka Sool. Waxaan ka mid ahay maamulaha dugsiga naafada gobolka Sool baan ahay. Waxaan aad iyo aad focuska aan u saarnaa, aan hadeerto aan ku howlanahay, waxaa weeyaan sida maaragtay loo soo saari lahaa naafada gobolka Sool. Marka naafada ayaan anigu hadeerto aan u shaqeeyaa. Xagga wasaaradda waxbarashadana waxaan u ahay wakiilka u jooga gobolka special needka Sool. Iskuulka dhagoolayaasha Laascaanoodna anigaa haya oo mas-uulka ah. Laascaanood baan u joogaa, wakiiladiisa Laascaanood baan ka mid ahay, maamulihii iskuulkaan ahay. Marka noloshaydu wax weyn oo maaragtay aan hadda kaaga sheekeeyo ma garanayo, laakiin intaa uunbay daaran tahay.
Waxaan doonaynaa inaad ka warbixisid, Aaminay, dugsiga dhagoolayaasha habkii loo aasaasay iyo xaaladdu iminka ku sugayo, marxaladu soo maray iyo wixii idiga aad kala soo kulanteen oo caqabada. Hadeerta xaaladiisu xaguu marayaa? Bulsho intee leeg baa ka baxday ama dhigataba iminka? Bal inaad ka warbixisid baan rabnaa.
Iskuulka dhagoolayaasha waxaa la aasaasay 2015kii. Wuxuu shaqaynayay ilaa 2015 ilaa 2021 oo hadeer aynu ku jirno. Dadka dhigtaa waxaa weeyaan 60 qof, rag iyo dumarba leh. Iskuulkan caqabado badan buu soo maray. Markii hore caruurtan meelo fog baa laga keenay. Dad waxay ahaayeen bulshada dhexdeeda diiqad ku dareema oo runtii maaragtay ayna aaminsanayn iyaga iyo waalidkoodba qof naafa ahi oo weliba dhagoola in uuna waxba baran karin. Marka waxaanu keennay heer ay iminka khadadka isticmaalaan. Iskuulka waxaa jirtay ardayda ku jirta inay odhan jireen daaqadaha noo xidha, cidbayayna arkine. Iminkana waxay ku jiraan baraha bulshada, waxay isticmaalaan Facebookyada, asxaabo kala yeesheen, wadamo kale la xidhiidhaan. Waxaan aad iyo aad Ilaahay ugu mahad celinayaa dadkaasoo ahaa dad maaragtay adduunka waxa jiro dhanka xidhxidhnaa, iminkana aan hubo inay yihiin dad la jaan qaadi kara dadka bulshada kale ee dhigooda ah ee gobolka ku nool. Marka iskuulka waxaanu haysanaa iskuul dowladdu leedahay baanu deganahay, laba galaasa. Iskuulka waxaa lagu qaataa maadooyinka iskuullada kale lagu qaato. Waxaa u dheer farsamada gacanta, dawaarka, cunto karinta, xinaha oo gabdhaha la baro. Waxaanu jecelnahay Shanta sane soo socota inaanu soo saari doono heer dad secondary u gudbi kara, bulshadana wax ka noqon kara dhexdeeda, insha Allah.
Marwa Aaminay, waxaan rabaa inaad bal kugula noqdo inaad focuska saartid amaad yaro sawirtid doorka ay haweenku ku leeyihiin horumarka bulshada, maadaama haweenay tahay, dugsi dhagoolayaal aad maamulo u tahay oo naafadii aad gobolka u qaabilsan tahay. Bal doorka horumarineed ay haweenka Soomaaliyeed horumarka bulshada ku leeyihiin inaad ifafaashid.
Waa si fiican. Doorka haweenku ku leeyihiin bulshada, especially Laascaanood haweenka ku nool baan aad ugu dhundaloola, inkastoo dumarka Soomaalidu meel kastay joogaanba ay yihiin dumar u guntan nolol maalmoodkooda, futureka ubadkooda, dhaqdhaqaaqooda uu aad uga activesan yahay bulshada kale. Bulshada haweenku doorka ay ku leeyihiin bulshada waxaa ugu muhiimsan, hooyo waliba waxay aad ugu dadaalaysaa inay soo saarto qoys bed qaba oo tacliintii hadday tahay iyo cilmigii diinta hadday tahay iyo maadigiiba, qoys maaragtay horumarsan. Hooyo waliba waxay ku hamiyeysaa inay soo saarto qoys horumarsan. Marka bulshaduna sideedaba de waxay ka bilaabmaysaa qoyska. Qoyskii maaragtay kala dhantaalmay ama aan hooyo lahayn ama maaragtay aabbayaasha iyo hooyooyinka dhibaato family ay soo kala dhex marto, way ka duwan yihiin xitaa caruurahooda markay iskuulka kuugu yimaadaan. Ilmo maaragtay confuse ku furan yahay oo maskaxdiisu wax kale ka guuxayaan inuu yahay iyo ilmaha hooyada fiican ka soo baxa ee maaragtay gacanta lagu hayo way kala duwan yihiin. Marka waxaabaad ka dhex arkaysaa, maadaama anagu aanu intaa caruur ku dhex jirno, maaragtay hooyooyinku halka ay maaragtay doorka ay ku leeyihiin bulshada. Matalan, haddii iskuulka loo yeedho waalidiinta keena la yidhaahdo, ilmo walba 75% waxaa wada waa hooyo. Haddii goobaha caafimaadka aad tagto, dadka ilmaha buka waxa wadaa waa hooyo gacanta sida. Haddaad suuqa maraysid, ilmaha xitaa suuqa wax loo iibinaya ee maaragtay iidaya, hooya jiidaysa. 10 caruurabaad maalinta iidda arkaysaayo hooyo daba socda. Marka hooyooyinka, haweenka gobolka iyo haween kastoo Soomaaliyeedba, waxaan u aqaanaa anigu inay yihiin dadka ugu ad adag, dhibaato kasta dhabarka u dhigta, laysku halayn karo oo ilmahaas uu yahay rajo hooyo ku nool. Dumarkeenu waxay soo mareen waqtiyo badan oo adag. Waxaan u haystaa anigu dumarka ugu kartida badan inay yihiin dumarka Soomaaliyeed, meel kastay joogaan, Yurub ha joogaan, America ha joogaan, meel kastay joogaan, waa dumarka ugu ad adag oo ugu kartida badan oo maaragtay wax soo saar kale, ganacsi hadday tahay, wax walbaba aynu ku tiirsannahay waa dumarka.
Daawadayaal, weli waxaan dhexda kaga jirnaa brograamka. Waxaan doonayaa inaan martiduna waa Aamino Yuusuf Gahaado, horaad uga bogateen. Bal maama, waxaan doonayaa inaad ka warbixisid ama aad talo maxaad ku baraarujinaysaa ama kula talinaysaa gabdhaha haweenka Soomaaliyeed? Dhanka kale, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, dhanka nabadda wadanku, maadaama civil war iyo dagaalo sokeeyo soo maray, mayaad aaminsantahay inay haweenku ka qayb qaataan nabadda ummadda Soomaaliya, walow mararka qaarna lagu xanto inay iyagu dab hoolciyaan?
Haweenka haddaad weydiisay su-aashan odhanaysa colaadaha iyo dhibaatooyinka dhacaya, haweenku door intee la eg bay ka qaataan? Haweenku runtii waxna dagaalna way oogi karaan oo waxba kuma aha runtii, wayna damin karaan oo guri walba waxaa kasoo toosaya inan. Waxa hadda dhibaatooyinka badanaaba sameeya waa ragga, guri walbana hooyaa joogta. Marka hooyo walba waxaan ku baraarujin lahaa dhibaatada sida looga hortegi lahaa, sida colaadu u yaraan lahayd. Hooyooyinka door weyn bay ka qaadan karaan runtii. Waa wax xaqiiqo oo la ogyahay in hooyo waliba hadeerto ay ku hamiyeyso. Waqti badan baa inaga lumay, waqti badan baynu dagaal kusoo jirnay. Bulshadu hadeer dagaal cid diyaar u ahay ma jirto, waa dadaalay, waxqabad baa diyaar loo yahay iyo horumar iyo in horey loo socdo. Cid qof hooyo ilmaheedii kusoo tacabtayoo Jaamacad ka saartayoo, haddaan doonto agoonnimo kusoo korsayoo, hadday doonto maaragtay ay garab rarata ahayd, dawaaba garab rarata hooyo Soomaaliyeed. Hooyana uma ogolo ilmaheeda inuu si sahla ay ku weydo. Marka hooyooyinka waxaan odhanayaa, aynu ku baraarujino ubadkeena soo koraysa iyagoo aan dowladana ku dhalanin, hadeerna raggaas dee 30-ka wixii ugu wen yahay, aynu ku baraarujino inay ilmaheenu noqdo ilmo ku sugan meel amniya oo naftiisuna ay safe tahay. Waxaanan kaloo odhan lahaa hooyo walaayba, ilmahaaga meesha uu qoriga ka sito iyo budhka iyo tooreyda ha qaato qalin iyo buug, kaasaa anfacaya. Kitaabka diinteena anfacaysa, buuggii qalinka maadiga anfacaya, kaasaynu u baahannahay. Maanta qori iyo dagaal waynu ka soo daalnay, waqti badan baynu qori iyo dagaal iyo qabiilba aynu ku jirnay. Markaa qabiilna waxbaba ma taro, wuxuu dumyo mooyaane qabiil waxbaba ma taro. Marka anigu waxaan odhan lahaa hooyo walaayba, waxaad aad ugu dadaashaa inankaagu wax dhayaldhayala oo berriba laga heshiin doono una u dhiman.
Daawadayaal, waxaan joognaa guntiga gabagabadii brograamka. Maama, waxaan doonayaa inaan ka warbixisid bal hadda tacadiga loo geysto haweenka Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Ridwaanay, waxaad i weydiisay tacadiga inaa gobolka ka dhaca. Tacadiga hablaha loo geysanayaa meel kastay joogaan, ama gobolkeena ha ahaato, ilaa Raas Caseer, ilaa Raas Kaambooni, ilaa adduunka gabdhaha ku nool oo dhan, tacadigu waa wax hadda inagu badanaya. Gabdhuhu adduunkana way joogi jireen, inamaduna way joogi jireen, laakiin hadda waxa dhacaya iyo dilkan loogu daraya run ahaantii waa wax diinta Islaamka ka fog. Anigu waxaan odhan lahaa ra'yigayga, gabadha horta bal hooyadeed horta ha la saaxiibto. Gabadhu hadday hooyadeed la saaxiibto oo brograamkeeda iyo meeshay qabanayso iyo cidda ay ku xidhan tahay ay hooyadeed la wadaagto, waxaan u malaynayaa dhibaato badani kumay timaadeen. Laakiin inaga cakabadayna haysataa waxa weeye waalidkiibaan hablahoodii aan la saaxiibaynin oo aan u dhuundaloolinoo maaragtay gabadheedii meeshay ku xidhan tahay ay nafteeda ku aaminayso xitaa waa inay hooyadu ogaato. Waxaan kaloo odhan lahaa inamada gabdhaha la dhashay inay ogaadaan oo iyagana ayna sas ku ridin gabdhahooda, ay maaragtay la sameeyaan xidhiidh walaaltinimo oo ay wehel u noqdaan. Gabadhaas waxay dareemaysaa aroos bay aadaysaa, gabalka ugu soo dhacaya, qofayna aqoon bay odhanaysaa "Kaale iqaad," ama wuxuu odhanayaa "Kaale ku qaadee," way raacaysaa. Waxaa laga yaabaa walaalkeed baa gaadhi wata, laakiin way ka baqaysaa. Marka waxaan odhan lahaa anigu gabadhayna qof aanad aqoon ha la wadaagin inaad habeen intaad aroos ku raagtid aad raacdid. Midda kale, waxaa hadda tacadiga geystaa waa dadka wata bajaajyada. Meel kastay ku nooshahay bajaaj ragga wataa 90% baan odhan karaa waa dadka tacadiga geysta, islamarkaana gabdhihii naftoodiiba dhaafinaya. Markaa laba dembi weeyaan, qofkiyo naftiisiiba aad dhaafisay iyo isagaad markii horeba noloshiisii ku ciyaartay. Marka waxaan odhan lahaa inamadana Ilaahay ka baqo oo intiina xum, inamadu ma wada xumee, Ilaahay ka baqo. Hablaha waa hooyooyinkiin, waa xaasaskiinii berri, waa walaashiin, waa habaryartiin, waa eedadiin. Bal il naxariisa ku eego idinkoo ta Ilaahayna eegaya, ta dumarkiinana eegaya. Bal inaga soo gabagabeeya hawshan gabdhaha la biraynaya, naftana la dhaafinayo, dee cabdadoodii ayay inagu sii socone. Ilaahay khayr ha idin siiye, asxaan noo sameeyo.
Haddaan ku soo noqdo su-aashii ahayd iskuulka dhagoolayaasha, waxaa jira dad ku nool miyada gobolka, tuulooyinka, degmooyinka. Maxaad ugu baaqaysaa iyagana maadaama inay soo gaadheen iskuulkii iyo waxbarashadii goobta naafada? Maxaad ugu baaqaysaa waalidkood inay ubadkooda sida kuwan oo kale ay u daryeelaan?
Waxaan odhan lahaa dadka eeriyada Laascaanood ku nool ee haysta dadka baahiyaha gaarkaa qaba, siiba dhagoolayaasha, waxaan odhan lahaa caruurta naafada ah aad guryaha ku haysataan, adduun horumarayoo tiknolojiyad casriya baa la gaadhay, xilli ayna meel laba la jaan qaadi doonin bay ku beegmi doonaan. Markaa ka faa'iidaysta iskuullada iyo waxbarashada, caruurta keena.
Matalan tuulooyinka Laascaanood hareeraheeda way keeni karaan iskuullada. Waa inay ogaadaan horta bal ilmahoodu inuu waxbarasho geli karo oo ay ku daydaan kuwa dhigooda ahee Laascaanood ku nool horumarka ay gaadheen. Marka waxaan odhan lahaa anigu, ilmo walba waalidkii ha keeno goobta waxbarashada si ay ula jaan qaadaan adduunweynaha waqtiyada dambe futurekooda.
Bal weli waxaan ku dhex jirnaa inaad ka warbixinta dugsiga dhagoolayaasha ama bulshada naafada ah. Yaa idinku caawiya inay dugsigan furnaado ama uu shaqeeyo muddadaas?
Iskuulkan waxaa furay dad maaragtay jaaliyada, dad u bahoobay inay wax taraan naafada gobolka. Markaa urur waxaa weeyaan Ingiriiska ku sugan, waxaa la yidhaahdaa Samsima. Waxaa hogaamiye ka ah oo in badan waqti ku bixisay qoraaga weyn ee reer SSC, Jawaahir Cabdalle Xaaji Faarax, oo iyadu hantideeda in badan ku fangaraysay, guryaheeda dejisay bilowgii ilaa haddeerna gacanta ku haysa xagga UK. Marka iyadana waxaa siboodgareeya oo runtii farifool ma dhaqdaa la yidhiye dhabarka ka soo riixa waxaa weeyaan dadka muxsiniinta ah ee u dhashay gobolkan. Marka waxaa kaloo gobolkana aan mahad ballaadhan u jeedinayaa maayarka oo isagu la-aantiina ayna runtii iskuulkaas uuna furnaadeen, isagoo naga caawiya shiidaalka ardayda lagu sii qaado oo haddana aroortii iskuulka lagu keeno uu bixiyo, biyaha caruurta ay cabayso isagaa bixiya. Marka Cabdicasiis Xuseen Taarwale isagana waxaan leeyahay Ilaahay baa kaa abaalmarin doona. Naafada gobolka isaga uunba hadda wax gobolka jooga og oo na caawiya. Qofkii intaa in la eeg oo caawimaa u geysta naafadaasna waa wax miisaanka aakhiro ugu jira. Annaguna aan ognahay caruurta dhagoolayaashu haddeer iyaga laftirkoodu da way yaqaanaan dadka wax tara iyo qofkaan waxba tarin. Marka dad badanoo soo booqdaa jira oo u yimaada, laakiin muhiimaddu waxaa weeyaan Samsima oo fadhigeedu yahay UK.
Weli daawadayaal, waxaan gunta kaga jirnaa programka, weli waxaan ku jirnaa warbixinta dugsiga dhagoolayaasha oo maamulyahoodiina ag fadhiyo Marwe Aaminay. Waxaa jira ganacsiyo waaweyn oo gobolka ka shaqeeyo taaba qaaday, waxaana kaloo xusid mudan in Noohada u shaqeeya dugsiga dhagoolayaasha ee ardayda sii qaada soo qaada oo ku yaala Burco laga leeyahay. Maxaad ugu baaqaysaa maadaama yihiin ganacsato Nooho iyo in ka badanba idin siin karta oo haddana gobolka ay u dhasheen, dadka wax la barayaan dadkii gobolka ay yihiin? Maxaad kula talinaysaa ama ugu baaqaysaa ganacsatada?
Gaadhiga waxaana siiyey muxsin u dhashay gobolka Sool, laakiin fadhiisinkiisu yahay Burco oo Hotel Safari mulkiilihiisa ahaa. Muxsinkaasaa noo iibiyey, Ilaahay khayr ha siiyo gaadhiga. Walowba hadda dee gaadhigii sii duugoobayo, gaadhi qura uu yahay, tirada ardayduna ay sii badanayso oo Nooha intay qofay qaado waa la yaqaanaa dee ayna dabooli karin baahida jirta ee iskuulka ardayda. Ganacsatada gobolka Sool waxaa anaga naga soo gaadhay qolo maalin noo keentay, qoladii ma garanaysaa ee ambalaasta oo uu maamulaha Dahabshiil iyo ay ku jireen. Inamadaas waxay noo keeneen qadar lacaga oo ambalaastii gobolka ka soo hadhay, laakiin wax taageero ah oo kale oo gobolka aanu ku qabno ma jirto. Ganacsatadeeduna naafada hoos uma eegaan, inay naafa jirtana runtii maba oga. Anigu dhagoolayaal baan hayaa, laakiin indhoolayaal baa jira, curyaamiin baa jira, dad kale oo special need oo maaragtay disable baa guryaha Laascaanoo jiijiifa aanu intaa u tagnaayaanu soo qorqornaa. Waxaasoo dhammiba waxay u baahan yihiin in hoos loo eego. Hadda anigu dhagoolayaashaan hayo rajooyin iyo agoon bay ka buuxaan. Shan qof waa isku hooyo iyo aabe, wayna dhegala-yihiin. Bulshada gobolka Sool Dadka ay ka hurdaan ee ayna hoos u eegin ee inay jiraan iyo inayna jooginba ayna ogeyn weeyaan naafada gobolku. Marka waxaan anigu odhan karaa ganacsatada iyo maalqabeennada gobolka Sool ilkal gacal ha ku eegeen dadka ehelkooda ah ee naafada ah ee Laascanood gudaheeda ku tabaalaysan.
Daawadayaal, waxaan joognaa guntiga gabagabada programka. Maama Aamina, haddaan jaanis kuu siiyo, waadna ku mahadsan tahay maadaamaad na aqbashay codsiga iyo bartan maanta Somnews TV nagu marti tahay. Haddaan ku dhooyaad halkan ka salaamaysaa, yaad salaami lahayd?
Waxaan salaamayaa dhammaan bulsho weynta gobolka Sool, ganacsatada, cuqaasha, bahda caafimaadka, saxaafadda, dhallinyarada ardayda ah ee ubaxa soo kacaya. Waxaan kaloon salaan diiran u dirayaa wariyayaasha maanta isku soo howlay arrimaha bulshada inay igu martigeliyaan Som News TV. Waa Ridwaan Cumar Yagoori, Farxaan Maxamed Caydiid. Waxaan waa laba shaqsi oo karti leh oo hawshooda gudan kara oo runtii aan aniga igule abaal weyn. Waan idin salaamayaa salaan aad u qaaliya.
Daawadayaal, intaan programka xiga ku kulmi doona, waxaynaga tagaa sidaas nabadgeliyo. Programku waa Ridwa Show, qaybtiisa haweenka doorka ku leeyihiin horumarka. Waxaa programka idinla socodsiinaysa aniga Ridwa Cumar Ismaaciila, kaamaradu waa Farxaan Maxamed Caydiid. Intaan programka xiga ku kulmi doona, dabcan waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.